Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Soomaalidu qab iyo kibir marna qaadan mayse. Waxaana la ka qaban waayayo qarqarsiga ku jooga mayna qoob saclay iyo qaar kaloo kaliito ku qaadhaabanaya.
Waa ka adkaanayna Shabaab, inaan ka adkaanayna Ilaahay idankiisa laskuma hayo. Yay nugu dheeraanin le waqtiga oo ka adkaanayo nugu dheeraanin, aan soo gaabino. Nimankaas Shabaabaa la yidhaa, maalmahooda waa tirsan yihiin Ilaahay idankiisa. Kow, lama, saddex, waa tirsan yihiin maalmaha jiritaankooda. Bes annagaa u baahan leh inaan fahamno, aaminno, ku qanacno maalmahooda inay tirsan yihiin, annaan dedejino, hor u dhammaystirno. Waxaadan hurayn habaar laguma darsadaa la yidhi. Waa nimankaas isma hurayne, yay nugu daba dheeraanin ciyaw aan warkooda.
Nimanka nabadiidka khawaarijta dalka Soomaaliya dhibaato badan ay ka geysteen, hadday tahay cibaadadii iyo hadday tahay ummaddii nolosheedii, meel waliba oo hor istaageen. Waxaad arkayseen dhibaatada ay u geysteen dadka shacabka ay ku dhammaynayaan qaraxyada.
Dheerow, sawiro hore iyo fiidiyo hore lagu duubay inaad keento xagga iska dhig. Meeshaan waxa yaalo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa badbaadinayso iyo in shayaadiina oo khawaarija oo ka soo horjeedaa ku dirira. Kuwaasaa dhaqanyada. Haddaad adigu aad wax isku haydo, fagaarayaasha imow. Haweenka Soomaaliyeed, ilmaha Soomaaliyeed magaalooyinka ha ku qarxinin. Dadka Soomaaliyeed oo beerahooda falanaya ha baadin. Rag baad ishaysaanee soo hor istaag.
Meesha cawada Yuusuf Dabageed iyo xildhibaan Sanbaloosh iyo xildhibaan Jacfaraa la yidhaha, ninkan waa nin mursadaa. Ilaahay aa jecelay Shabaab cawada hilbihiisa haddii loo kariyo laga cusbeemana.
Waxaad ogaataan nimanka argagixisada ah ee dhiigmiiratada ah ee go'aankoodu yahay baabi'inta iyo laynta, dabargoynta dadka Soomaaliyeed, boobka iyo dhaca ay ku hayaan hantidooda, bannaysashada dhiiggooda iyo maalkooda, in aanay haysan gacan aan adinka ahayn oo ka dulqaadaysa. Midka aad ka soo dulqaadeen waa ku faraxsan yahay inaad ka soo dulqaadeen. Midka dhimanna wuxuu idinka sugayaa inaad ku dulqaadaan. Mana dareemi doonaan wax xurriyad ah iyo wax nolol ah inta ay dul saaran yihiin nimanka argagixisada ah. Laakiin waxaan isleeyahay, dabcan xanuunka ay arkeen awgiis, kuwa duurka ku dhuumaalaysanaya ee hawdka ku jira waxaan leenahay isu soo dhiiba ciidamada qaranka.
Argagixisada waxaa halka looga dilay 127 Al-Shabaab oo cadowgii ah yaa waxaa looga dilay dagaaladii kala duwanaa iyo goobihii kala duwanaa ee ka dhacay Hiiraan. Ayagana firxadkoodii waxaana loo sheegay inay sii yaacahayaan, ayagoo ku yaacahaya si aan tala ku jirin oo tala la'aanaho, qof walba meeshii ka horraysay uu orday.
Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa nabadgelsha aan xor ahaane iyo idin nabadgelin maynaan isku haysanaa.
Markii aan dhugmoodoon xarfaha aragti dheereeyo, wixii dheeryo wixii ii dhow baan dhab u ogaada. Dha'da kale haddii aan soo galeen dhab uga faalleeyo dhibaatada Shabaab, geesiyadow dhiiggu boqol gaaray, kuwii dhaar ku soo maray inay dhab u xureeyaan dhulka hooyadeennow, ducaan idinku dhaafaahe, dhegta dhiig ha loo daro haddii aad dhaawac qabataan. Dhagarqabe intii oo bogsoon dunida dhaafsiiya. Dhoobley iyo Jubbada Dhexe haddii geda ku dhuuntaanna, dhabtii waxaad u sheegtaan inaan meelna lagu dhaafin. Salaadana dhammaystira, jannaad dhab u helaysaane. Cali Dheere dhaartiisa xune waa iska dhalanteeda.
Waxaan idiin caddaynayaa, haddii Alla idmo, qof Shabaabu intii noosha anuu ma dhiman doono. Maanta meel ku qoran.
Habeenadan hurdadii ka kacay oo horgeli waaye. Hadi gabayga waataan ka tegay haar kastay tahay. Hamigayga waataan ka jar inaa habeeyaaye. Holacaa kacay Hiiraan wuu hafanayaaye. Halyaayadii waa lagu dilay raggii haybadda lahaaye. Hooyo umula hilibkeedii haadda loo dhigaye. Hadaaqbaradka ubadkii ahaa waxay miina hafanayso. Hooyo hormuudkeedii la dilay waxay ilinkii horayso. Hurdadii ka soo kacay waa halgamayaaye. Horweyn geela waan soo wadaa oo la hori doono. Hilinkuna wuu dheer yahay lagu hayaa maahe. Inkastoo hankay dheer yihiin hadal ku gaaraynin. Halgankii cilmi hagar looma kala harin haybta aan nahay. Hubkay wada qaatay raggii howlkarka ahaaye. Heeganay galeen gabdhihii haybadda lahaaye. Hooyooyinkii naga maharin oo ducay nagu habeeyeene.
Hogaamihii Cali Jeyte waa hawsha noo wadeeye.
Saqiir, shiikh, shayb, wax ay dhaafayeen waa la waayey. Taasaan qorigu ku soo qaatay, taasaan ina dagaalamo lagu kaliftay. Intaan warbaa inaan ku ballannay been miya? Sidaas ayaan ku ballannay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Soomaaliya intay ku jiraan Hiiraan uga hiri mahayno, Hiiraanaan nahay uga hiri mayno. Hadday Galguduud ku jiraan walaalahayo waa garabgelaynaa, hadday Banaadir ku jiraan walaalahayo waa la garabgelaynaa. Soomaaliya meeshay uga jiraan, meel alla meeshay uga jiraan, ilaa iyo xaduudda ay ka baxaan, naftayna maalkaynaba waa huraynaa.
Gardarradow Shabaab nagula kacay geyiga Soomaali, jariimooyinka uu geystay iyo godobta uu reebay, waxuu gowrac wiil mariyey ama odaya gaadaay, wixii gaari miinaysan qarax guuto lagu laayey, gablan wuxuu ka dhigay waalid uu guri madoobeeyey, aqoonyahan garaad badan wuxuu god maleegaayey, guryo dhisan wuxuu dumiyey oo gubayey tuulooyin, wuxuu gacal iswaaysiiyey amuu gabar asaay saaray, waxay lacag gurteen qaab dulmiya derisna uu gaaday. Guryaha waxaa agoon toban aan helin gasiin toosa, guryaha waxaa agoon toban aan helin gasiin toosa. Geyiganaga markay wada degeen balaga furduuba, dulmi gaaxday waxaa laga lisaa guuldaro iyo hooge. Sariigtii markay naga go'daa mawdku gaardiyey, sariigtii markay naga go'daa mawdku gaardiyey. Khawaariij gafuurra xun maxaa guuldarro u yaal? Diin lagu gambado iyo kadaab waa gabaabsaday, diin lagu gambado iyo kadaab waa gabaabsaday. Shayaadiin iswada goobatay garar xun layntuudu inay geedka go'an tahay dadkii waa guddoonsaday. Gafkay diinta ula tigi hayaan goorya ayaanba haddaan gacanta laga qaban dembiyaan wada gelaynaa. Xaddii soo gudbaa yidhi jannaa lagu gelayaa, nin khawaarij soo gaarayoon goyni waa jabay. Isgaadgaadka iyo miinaday geli yaqaanaana wixii birimegeydaa unbay geesa jibiyaana, wuxuu waa gun iyo tuugo aan hadafba goobay. Dagaal gacanta la yskula tago guul ma dhaliyaana, gacmaha isqabsada ee si dhaba gumac u liifsiida. Khawaariij gafuurruxun, gacmaha isqabsada ee si dhaba gumac u liifsiiya. Khawaariij gafuurruxun maxaa guuldarro u yaal? Hortase gabay baryahan inaan tirshaa igu gaf weeyaana, guubaabase hadduu yahay dadkuna uu hub guranaayo, gawaarida halkan taagan iyo gumaca xooggiisa meeshay galaan waxaan hubaa inay gubi hayaana. Khawaariij gafuurruxun maxaa guuldarro u yaalla? Falfaloos gugow degay wabxayo gelinka maantaaba meel gacalo loo joogay oo gudin barwaaqaysan, allana u gargaaray ahayd gebihaanteeda. Markii nacab gafuur duubay yimid waayadaa gubane, dhaqsa inaan ka gaarnaan rabaa aysan gaagixin. Galhariiri iyo bood inaan gee taladeenna, Galhariiri iyo bood inaan gee taladayda oo aan guddoonshaan rabaa si aad u garataanba. Mooryaan garar leh inaan laayo oon gumaca leefsiiyo, gaalleef inaan ula tagaan dhaar ku soo galay. Khawaariij gafuurruxun maxaa guuldarro u yaalla? Jacar iyo birgaan, jacar iyo birgaan inaan ku lada gelinka soo aadan oon girdi sheekada u tago guriga uurdiimo, gardarrada nacbaha aawadeed guuto inaan geeyo, wixii gareer xun inaan laayo oon guri madiineeyo oo ay ka gees iyo ka gees beeshu nabad gaadho. Gomad gaal inaan gumuc ka ridi geliya laabtiinna, geesh cadarre inaan geynayaan dhaar ku soo galaya. Khawaariij gafuurra xun maxaa guuldarro u yaalla? Dad adduunka laga soo guray, dad adduunka laga soo guro aanu gara waynay, dad adduunka laga soo guro aanu gara waynay oo goofafkii aan lahayn gudimada u daabtay ama geel ayaga maalayoo gaawaha u qaatay, guryihii iyo magaalooyinkii nimanka gowdiida gayiguba inuu dhaxal yahay horu guddoonsheene way gafeen xaqiiqdii haddaa laysku soo galaye. Ceelbuur nin loo garanayaa geelu horan doona, Ceelbuur nin loo garanayaa geelu horan doona. Khawaariij gafuurruxun maxaa guuldarro u yaalla?
Waa go'aansannay waana qaadannay farriintii madaxweynaha, fulinteediina waa bilaabatay. Waxaa la rabaa marka go'aankaas aan qaadannay wuxuu u baahan yahay fulintiisa socoto in lagu sabro oon dhex looga tegin oo aan howlgalkaan la milmilaynin, dibna aan loo laabanin ilaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga xureeyo cadowga argagixisadaha ee ku soo duulay. Runtii markaan deegaankaan nimid waxyaabo uurkutaallo ah ayaan ugu nimid, dad la dulaystay ayaan u nimid, dad adeeggii bulshada laga xiray oon wax waxbarashaa iyo caafimaad haysaninaan u nimid, dad moobeeladoodii iyo gaadiid la bililiqaystay ay saldhigga buuxaanaa u nimid.
Waxyaabo fool xun oo akhlaaqiyaadka islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba aan ku fiicnayn oon afkayga soo qaban karnaa halkaan ugu nimid. Cadowga nuucaasa waxaa waaye in ummadda Soomaliya aysan u kala harin, aan iska qabanno, meesha aan ka bixinno.
Jinnigu meel dhowow degan yahay, jinnina habeenkii soo socdaa, inta yimaado islaamaha ku dhacaa u socona.
Wiilkaygii waxaa lagu dilay Bacadweyne, khawaarijtaa dishay. Ana 80 baa jira, waxaan heegan u ahay inaan ku jihaado nimankaas cadowga ahoo meeshaas cadowga oo luga gooyey. Waa ku jihaadaya. 80 gu baan jiraa. Waxaan ku dhashay Cada Kibir, aabbahay baa ku xabaalan.
Nin ragga dagaal hadduu galo oo weliba kanoo ugu muhiimsane waa dhintana wax la yaqaano waay. Cadliguu ka adkaado waa xoreeyana wax la yaqaan waay. Laakiin waa soo laabto, wallahi qof laga yeelaya inaysan jirin.
Nimankan khawaariijta ah ciddii iska jirta ama u bareerta waa aaday uga fogaadaan. Waxay beegsadaan dadka masaakiinta ah oo ama carruurta leh ama haweenka leh ama odayaasha waayeelladaa leh.
Wallaahi billaahi tallaahi inaan dayhin ama Cali Dheere ahaw ama Karataay ahaw ama midka laleeyahay waa jiran yahay oo shaydaanka ugu weyn ha ahaadee, waxaan xabadhay nagama dhexeeya, asxaana nagama dhexeeyo. Dadka aad isku soo aad-aadaynaya, ilmihii aad dhasheena Yurub iyo Maraykanka geystaan, jaamacad u dhigeenaasa, ilmo islaameed qarxayda, wax naga dhexeeya asxaan ma jiraan. Xabad aa noo dhaxay raganimadiina iyo xamiina fula.
Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo hor jeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno. Taasaan go'aansannay.
Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gumaysiga maanta inan gambiyayo aan gawracayo waan garanaye. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayago how guulaysta. Gashankeenay libtu raacdee gaashkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guul lagu reeyo, guulaysta.
Garabkiina soconaaye gaashkayagow guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo. Xuduudka gadaaman galkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Xuduudka gadaaman galkii samaystay inaan ka gudbayno waan garanaye. Gasiyaashii guntanaayo how gaashkayago how guulaysta. Gasiyaashii guntanaayo how gaashkayago how guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Guulaysta, guulaysta, guul lagu reeyo, guulaysta.
Waaba carreena nimankaas, xabad uma adkaystaan. Qash haddii xabad lagu siiyo oo geesi ka hor imaado, waa baxeen. Waxay dhimaan fulayda, doqonay dhibaan. Shabaab doqonay dhibtaa ee doqonkiyow iska dulqaad ninkay dhibaysow. Annaga ilaa qoriga faaxeedaan daba soconaynaa. Markaan deegaankeenna xoreynana Soomaaliya maanta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, walaalaheen noo dhasheen meel walba oo dhul Soomaaliyeedana waa ka bixinaynaa. Ilaahu buuraha Galgala Allah ka dhiga, waa uga daba tegaynaa Ilaahay idin.
Shabaab fariinta ugu dambaysa oon u diraya waxay tahay ilaa aan ka dhinto daba taagnaanayo waddankayga oon hal meel ka joogin.
Dhallinyarada da'da yar oo sidaadoo kale ah oo maleeshiyaadka argagixisadu ay qaldeen, maxaad leedahay fariin u diraysa?
Ilmahaasina hadda jaanis haystaa inay soo dhiibaan, ay soo laabtaan, diintooda soo noqdaan, dalkooda nabad ku joogaan, xaafadooda iska joogaan. Hadda isa soo dhiibaa jaanis haystaa hadda intaasaa uran. Haddii soo dhiibi rabaa kabtooda la arki maa.
Maanta Soomaaliyada joogta Shabaabaa cadow u ah, waana qirteen, waa sheegteen wixii dhacay oo dhan. Khayr Allah si adeerkaan hadda maqlaaya dhahayo, waxa oon soo maqalnay waxaa ugu xumaay naagtaada soo baxday ken. Wixii diintu nafartay in loo dhinto sow ma aha? Cirdigii, wix sharaftii, karaamadii in loo dhinto diintu ay nafartay sow ka mid maaha? Nimankaas dadnimo male oo diin male oo ehel male oo qaraabo male, waa bahal yeey ah oo dadka diiranayo diirata oo waxay ku reeba caqligana ku reebi maayaan, xoolana ku reebi maayaan. Marka inaad inta adkaysan weydeen, aad dhibkoodii fahamteen, aad u qaadateen qalabkiinna oo aad iska raacdayseen, karaamo iyo cizi horta maanta idinkugu horrayso haddii aad la yidhahdo. Meeshii aad mujtamaca Soomaalida iyo dadka degaanka iyo qolada iyo qaraabada aad ka tirsantihiin uga jiri jirteen, maantaad ku soo noqoteen horta ood joogtaan.
Qalabka waan sidaynaaye.